Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Aadan oo ku magac dheerindho. Waxaan joogaa Soomaali Galbeed, gaar ahaana magaalada Dirdhabe. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijkii Tiigsiga Fog ee caawa baxay. Marka hore horta waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa ummad laga leexiyey qiyamkii iyo waddadii saxda ahaa, noqotayna ummad baabaday akhlaaqiyan, dadnimo la'aan iyo wixii laga xishoon jiray oo lagu xaragoodo. Midda labaad, warbaahinta Soomaalidu warbaahin maahine, waxaad moodaa tu u adeegta khilaafka iyo kala diridda ummadda Soomaaliyeed, qabyaaladda, aragti xumada iyo ceebaha inay soo faagto bes keliya. Midda labaad, waxaad moodaa hadda markaad eegto xukuumadda hadda Maxamed Xuseen Rooble amase ra'iisul wasaaruhu inuu wax maad aragtaane cusub ama dardar cusub ama sheeko cusub uu la yimiday, sababtoo ah waxaad moodaa uu ka u dhaafaxeen daabkii iyo halkay xaaladdu ahayd. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waa la kala yaqaanaa martabadooda amase mataqaanaa awooddooda. Madaxweynaha magacaaba ra'iisul wasaaraha. Dee Maxamed Xuseen Rooble waanu arkaynaa xaaladiisa. Waxaan anugu Maxamed Xuseen Rooble aan odhan lahaa, walaal ka daa walaal, oo la tasho madaxweynaha, wax weydii arrimaha qaarkood u daa. Insha Allah waan ku baryaynaa, waan ku tugaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad maaragtaan aan uga naxsannahay ama dhib nagu ah idaacaddii qaranka oo noqotay meel laga abaabulo ummadda ama dowladnimada laga duro lagana baabiyo. Hay'adda nabad sugiddu waa tiirka koowaad ee dowladnimada adduunkaba. Meel dowlad kastooda aragtid, nabad sugiddeedu waa xasaasi ama waa arrinteedu waa arrin qarsoon, lagamana sheekeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay maaragtay saaqiday ama dad saaqidaad moodaa. Waxaan kaloon kula talin lahaa shaqaalaha amase dadka shaqeeya ee cududa ah inay ka fikiraan horumarka waddanka iyo jiritaanka mishaaraadka iyo maaragtaanay danaha dowladnimada, kana baxaan qabyaaladda iyo fikirkan foolxun. Hadal badan haan ma buuxsho. Ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay garato wixii waajibkeeda. Waan idin salaamayaa Horfadhi Media dhammaan, gaar ahaana Macalin Xaashi iyo inta kale maad aragtaan la shaqaysa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ku daya adduunyada, dowladnimadana baro, kana daa waxaan niyad xumada iyo maaragtaan arrinka foosha xun iyo sida arrintaadu tahayna ceeb baan ka qaadnay iyo arrin cawaaqib xumo leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu yimaado waxgarad iyo dad wanaagsani ayna barato Soomaalidu wixii danaheyga. Waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaam Horfadhi Media. Haddii aan ka dhibto aragtideeda ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan tahay maanta, waxaan ka aaminsanahay inay tahay xaalad aad iyo aad u adag, taasoo loo socdo doorasho, laakiin khilaaf iyo isqabqabsi fara badan lagu dhex furay. Arrintaas oo ka dhalatay arrintii gabadha Ina Tahliil. Waxaan ka aaminsanahay in sirdoonka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u shaqeynayay, laakiin arrintan ay tahay mu'aamarad iyo dembiyo waaweyn oo lasoo abaabulay, taasoo la rabo qaranka Soomaaliyeed in lagu geliyo khalkhal, kaasoo la xiriira in arrinta gabadha maalin aad iyo aad loo buunbuuniyo, iyadoo ognahay dad fara badan inay dhinteen. Waxaa kaloo focuska la saarayaa waa taliyaha ciidanka NISA Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Waxaan aaminsanahay Fahad Yaasiin intuu hayay ama leeliyey ama taliyaha ahaa in wax badan uu ka qabtay amniga Soomaaliya, aad iyo aadna u xafiday. Hay'adda NISAna waa hay'ad macni ka weyn in lagu furo buuq fara badan. Buuqa maxuu leeyahay maxkamada iyo meelo lagu kala baxo. Waxaa la rabay wixii sharciga in la maro iyo wixii aragtiya, dadkuna ay noqdaan dad maa sharciga ku kala baxa. Cidna sharciga kama sarreyso, cadeymana waa loo baahan yahay, laakiin waxaa moodaa inay saameyn weyn ku yeelatay labada gole ee dowladda. Mar walbana uu issue ka dhigtay ra'iisul wasaare Roble inuu ka hadlo, madaxweynuhu jawaab celin ka sameeyo. Taa waxaan aaminsanahay.
Labadooda macna ummadda Soomaaliyeed in meeshii la rabay doorashaa loo socday, wixii loo xilsaaray mas-uuliyad kasta qofkiisa inuu guto waa muhiim. Ra'iisul wasaarahaas waajibaad buu leeyahay. Waajibaadkiisa waxa waye doorashooyinka inuu qabto, kontaroolo wixii markaas jirana uu ka hadlo, dadka Soomaalida la wadaago meelaha ay wax marayaan ama gobolladan la shaqeeyo. Tan kaloo la xiriidha madaxweynaha asna jawaab uu sameynayo, taas waxay u muuqataa waa weerar iyo weerar celin. Marka lama baahna. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo amnigooda. Wadankan hadda waxaan aaminsanahay in la geliyo waxa la yihahda crisis, maxaa yeelay khilaafka soo noqnoqda waxyaala fara badan buu taraya. Warqadahan social media la wareejinayana, taas waxaan aaminsanahay wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliya in ay gabtay, garan weydina in ay shaqadan iyagu xilsaaran yihiin. Warqaduhu waxaa laleeyahay qaarkood waa fake, mana soo bixin. Marka taas waxay ka dhigan tahay in ay jiraan kooxo shuraaka ah oo mar walba adeegsanaya TV-ga qaranka iyagana jooga. Marka waxay u baahan tahay xilliyada adag dadka in laga badbaadin karo, wixii wanaaga iyo wixii arrin ama laga shaqeyn karo. Waxaan kaloo aaminsanahay arrintaas inaan laga dhigan issue ee danta guud iyo doorashada loo gudbo. Taasuna wax macnaa ma keenayso. Hebel baa saa sameeyey, hebel baa xilka laga qaaday. Waxaan kaloo aaminsanahay wadanku hal qof ma ahan, waa ka ballaaran yahay. Marka xaqiiqda hala wajaho, ra'iisul wasaaruhuna ha guto waajibaadkiisa iyo wixii loo idmaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, aad baan idin salaamhayaa dhammaantiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna aad baad u mahadsantihiin maadaama fikradihiina iyo ra'yigiina aad dadka la soo wadaagaysaan. Magacayga waa Cabdinaasir Axmed. Haddii aan ka hadlo arrintan sirta dalka iyo social mediaha sida loo isticmaalahayo iyo dowladda naftirkeeda khaladaadkeeda, run ahaantii hortuu dadka Soomaalida ee intooda badan wadaninimada aad bay ugu yar tahay. Inta badanna dadka aadka wax u qorbuda ee waa dhalinyarada ama dadka inta badan qurbaha tagay ee dowladaha kale dhex joogo, social media guriga ka galay. Waxaad arkaysaa warqad sirdoonka iyo howlihii sirdoonka oo social mediaha saa u dhexyaacahayo. Waxaad arkaysaa dadkii dowladda ka midka ahaa ee madaxda ahaa nin youtuber ahoo lacag u dirahayo oo akhbaar hoose usoo gudbinahayo, dowladdii oon akhbaartii iyo go'aankii kasoo bixin oo meelaha lala wareegayo. Waa waxyaalaha aad iyo aad nasiib darro u ah, aad iyo aad nasiib darro u ah. Waxaad arkaysaa qof dhan oo mas-uul ah oo qabiil dartii sirti qaranka u gudbinahayo, qabiil dartii social mediaha ooga buuqahayo, dadnimadiisii iyo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii aad iyo aad ooga faafinahayo, u dhaafsanahaya qabaa'il ama lacag. Marka run ahaantii aad baan arrintaasiyay u khaldan tahay. Mas-uuliyiin badan oo dowladda ka mid ah arrintaas way sameeyaan. Social mediaha Soomaalida sida ay u isticmaashana waa aad iyo aad bay foolxumo u tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oon ku bogaadin lahaa, number one, war dadkan hortu dad Ilaahay ka cabsada ha noqdaan oo Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay ha laga cabsado. Waxaad arkaysaa, Allaha u naxariista haddii ay dhimatay, Allah haddii aysan dhimaninna Allaha soo daayay, gabadhii Ikraan Tahliil laheyd dad aad ugu ololeynahayo oo dowladdii iyo gabadhii arrinteedii siyaasadeynahayo oo ka buuqahayo oo Ikraan baa la dilay, Ikraan baasaan la yeelay, kan kuus Wasiir Cabaas baa la dilay, maxkamad ninkii dilay maxkamad baa la geeyey. Cid social mediaha ka buuqaysay iyo cid ka hadlaysay iyo cid sirta qaranka wax ka sheegaysay way yareed, way yareed. Run ahaantii qabaa'il baa lagu hor istaagay qofkii dilay, laakiin gabadhan hadda qabaa'il baad moodaa in aad loogu ololeynahayo, in lagu soo gabanahayo gabadhii kiiskeeda in wax kale laga dhigahayo. Marka Soomaalida runtii weli waxaan isleeyahay musuq maasuqi iyo cudurkii qabaa'ilka kama bixin. Howlaha sirdoonkana aad bay u khaldan tahay in social mediaha la dhex wado. Dowladda naftirkeeda dib ha iskugu noqoto. Ra-iisul wasaaraha naftirkiisana run ahaantii aad buu howlaha sirdoonka inuu sidaa ugu fududaado ma aysan ahayn. Aniga waxaan leeyahay Soomaalida weli waddo dheer baa u dhiman inay marto, waddo dheer baa yaa u dhiman.
Dhalinyaradan social mediaha isticmaasho ee shilinka ka raadinaysa ee qabaa'ilka wax ku raadinahayana, Ilaahay ha ka cabsadaan. Dalal kaley joogaan, dowlad bay hoos joogaan, dowladda madaxdeeda ma caayaan, ayagoo la caaya ma arkaan. Iska daa madaxda, macal madaxda waalidiintood bay aflagaadeeyaan dhalinyarada Soomaalida inta badan social mediaha isticmaasho. Marka waxaan idin leeyahay, hadalka waa igu batay, wax badan baa khaldan. Allaha nasaxo, Allaha Soomaalinimada iyo dalkeenna hana tuso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xaashi, kelibyada ugu badan horta ninka kuu soo diray waa aniga. Anigu Maraykankan kula joogaa, aan jooga ee waxaan ugu talagalay inaan ku tuso, ama shaqaale hoose ha noqdo oo rayid ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama boliis ha noqdo, ama nabad sugid ha noqdo, NISA, ama ra'iisul wasaaraha kuwa xafiiskiisa ka shaqaynaya ha noqdeen, ama wasiirada qaarkood ha noqdeen, nimankaas dhibaatadu inay tahay xafiiska NISA warqad ka soo baxday inay meediyaha gaartaaba khalad ah. Midda kaleeto, ra'iisul wasaaruhu ma qaban karo 24 saac, xidig ma bixiyo, nin jenaraal ah ma bixiyo, kamana qaadi karo, nin xidiglaa xidig ma siin karo, kamana goyn karo. Waxyaabaha marka loo baahan yahay in la kala ogaado waxa waaye soo jeedin golaha wasiiradaa soo jeedinhaya. Markay golaha wasiiradu soo jeediyaan, ra'iisul wasaare u soo gudbinayaan, ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu u gudbinaya. Madaxweynuhu inuu diidana wuu leeyahay, inuu aqbalo soo jeedintoodana wuu leeyahay. Sida qaalibka ahna madaxweynuhu golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha soo jeedintooda ma diido. Khaladka meesha uu ka yimid baa waxay tahay ra'iisul wasaaruhu warqadda loo soo diray xafiiskiisay ka baxday in wariyaashu ogaado, isagoo odhanhaya waxaan ku qanacnay ma ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay noqotay waxay la yaabaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo jiray wuxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu ninka NISA wuu u yeeri karay, wuu la hadli karay. Hadduu arkay inuusan asaga maqlayn, xataa inuu diidaba ka soo qaad warkiisaba, wuxuu samayn karaa xafiiska madaxweynaha intuu tago inuu yidhaha: "Bal ninkan u yeer, arrimahaanaa jira, maxaan ka yeelnaa?" Lama uusan tashan golihiisii wasiirada, lama uusan tashan. Wax lala yaabay taasi noqotay. Waxaan kaloo la yaabana oo habeen dhoweyd meediyuu u qorhay wasiirraa iscasilay, see meediyuu ku hela? War madaxtooyada waxa ka dhaxaya see meediyuu ku helaya? War haddaysan ku jirin baraanjis mukhaabaraad ah oo nabad sugidda Imaaraadka iyo Kenya la shaqaynhaya, mucaaradku see ku helaya? War wax haddaysan qabyaaladaysnayn, cidima heli karto sirta dowladda. Mucjisooyinkaas faraha badan lahaan arkaynaa. Arrintii tiyaatarkaa la siyaasadeeye oon arkayna. War aqalkii hooyooyinkaa la degaya baari sameeya. Waraadiya wasaaradda warfaafintu ay leedahaa la haystaa, nin abwaan isu sheegahaya oo haystaa. War bal raadiya, subax walbaan Xamar la hadalnaa, waan ognaa mushkilooyinka jira. Marka waxay tahay nimanka noocaasoo hantidii dowladda haysta, dowladdiina mushaarka ka qaadanaya oo qaab qabiili ah meel walba ku gelaya oon arkayno oo cad oon waxba laga qaban karin. Waxaan arkaynay ninkii wasiirkii Siraaji dilay baa weli xiran oon lagu fulin. Maalin walbana kuwaa la fulinaya, masaakiin ah lagu fulinaya. Kaas maxaa loogu fulin waaya? Wasiir dhan buu dilay. Gabar baa waa la dilay laleeyahay, kii wasiirka dilana waxba lagama qabanayo. Waan arkaynaa mushkilad jirta waay.
War aniga wasiirkii la dilay qabiilkayga ma ah, war midka xiran qabiilkayga ma ah, laakiin waxaan arkaynaa sharciga sida loogu gafahayo oo xubno dowladda ah mushaar ka qaata oo niman sare leh, agaasimayaal leh, xildhibaano leh ay u boodboodayaan. War waxaan meediyaha ka dhex arkaynaa niman la wareysanayo xildhibaano ku leh aniga qabiilkaygaa laiga soo doortay, xildhibaan qabiilkaygaanu ah, muxuuna ku jiraa golihii shacabka. Maraykankaad joogtaa, ninku odhanhaya aniga xildhibaan baana, xildhibaan qaran baana, qabiilkaygaan u doodhaya, ma aragta adugu? War mucjisaan la yaabna aragnay arrintaas. Waxaan rabnaa Horfadhi Media baaris dheer inay ku samayso oy aragto oo xildhibaana dadka soo gelaya nin Waddani ah kuma jiro, kama hadlayaan arrimahaas. Oo ninkaasoo kale xataa golaha shacabka qaybtiisa anshax marintu ay anshax mariyaan ma dhacayso, taas ma arkayno ilaa iyo haddeer. Mas'uuliyaddaas cid dabagal ku samaynaysa ma jirto. Nin kicinhaya qabiil, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad arkayseen, nimankii bannaanbax la samaynayay waa qabiilkiisa. War nimankii Gaal Jecel oo odayaasha haba hadlahayey, war nimankii Sheekhaaleed ba hadlahayey. Dastuurku taas iyo sharciga ma ka weyn yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa waxaan la yaabanaha waay. Hay'adaha amnigu ma qaban karaan. Haddii la qabto kaasoo kale waa la siyaasadaynaya, waxaa la leeyahay qabiil baa loogu dan lahaa, dowladda u dan lahayd. Mushkiladahaasoo dhan baa u baahan wax ka qabad, ilaa iyo xad dowladdu ma ku degdegi karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya horta marka ugu horeysa bahda Horfadhi Media. Waxaan rabaa arrintaa aad soo bandhigteen inaan in yar ka idhaahdo bal aragtideeda. Labada arrimood aad isa saaran ee ta ugu horeysa, horta waan ku kalsoonahay hay'adda NISA, waan ku kalsoonahay. Sababtoo ay tahay waxaa weeye dee intaasoo sannadoodba waddanka soo maamuleysay oo soo haysay oo madaxweynaheedii iyo cid walba ay wada shaqaynayeen, wax xumaataana annaga kumanu arag. Inaan ku kalsoonaanana waa waajib weeyaan. Taas waa taas. Teeda labaad, arrinta meesha ka dhacday gefkan waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaruhu leeyahay. Waayo sababto tahay ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa xil ka tan weyn oo aanu dee weligiiba arag ama magaranaysaa ku dhib badan inuu qaaday. Sababtoo tahay waxaa weeye dee 2 milyan oo qofba maalin walba Xamar ku dhimanaya, ma gabadhan yar dee in la xaliyay in dowladnimada Soomaaliya uu burburiyo dee macquul anigu ilama aha. Markaa ra-iisul wasaaruhu inuu khaldayaan u arkaa 100%. Teeda labaad, dee arrin Soomaalinimo oo dowlad Soomaalinimo meesha taalla, ummad dhan masiirkeed bay gacanta ku hayaan. Inaad garato ummad dhan masiirkeed inaad gabadh yar u burburiso iyadoo 5 malaayiin qof oo maxaan ku sheegay oo maalin walba ay dhimanayaan, dee macquul aniga ilama aha. Marka arrintaa inuu xal ka gaadhay ahayd. Iminkana wuxuu anigu waanu arkaa hadday halkaas dowladnimo ku baaba'do inuu isagu baabi'iyey, wixii ka yimaadeen isaga xaggiisa ay ka yimaadeen. Waan idin salaamaya. Magacayga waa Mahad Cali Khaliif Xaash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Xaashi, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan bahda Horfadhi Media. Walaalow, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay maaragtay cimriga ha kuu dheereeyo. Horumarka iyo hawshaad wadid aad baan ugu xirnahay barnaamijkaaga. Weligeyna ma soo hadlin, markayga koobaad waaye. Marka walaalo, waxaan horta su-aalaha caawa waan dhageystay. Runtii dowladda iyo wadankeenu waa qasan yahay. Ilaahay waxaan codsanaynaa inuu Ilaahay horta na caawiyo oo uu maaragtay Ilaahay subxaana watacaala faraj noo furo wadankeena. Runtii horumar waxuu rabo ma lahan, wax horumarkiisa raba haba yaraatee ma lahan. Raggii Soomaaliyeed baana wadankii raba inay meel maran dadkii soo istaajiyaan oo maxaan ku rahdaa ay wax allaala waxaan haysanaba ay xaalufiyaan oo xaraashaan ayay tartan ugu jiraan. Marka Ilaahay ha noo soo hadeeyo, inta fiicanna Allaha noo hagaajiyo, inta xunna Allaha soo hadeeya. Horta kow leeyahay awalan, haddaan soo laabto hadalkayga, waxaad su-aal waxaad soo weydiisay ah maxay tahay arrimahan Ra-iisul wasaaraha iyo qoladan hay-adan Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha, maxaa waaye isdabayaacooda iyo isdhexyaacooda see kula muuqdaan? Anugu waxaan oran lahaa runtii in maaragtay midi midi ku taag wadankii noqdo, sidii qof dad yaroo shaqsiyaad ah oo iyagu isximinayo oo kale ma ahan. Raggan waa ragga maaragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan haya, loona baahan yahay inay wax kasta ka horumariyaan danta dalka iyo dadka iyo maaragtay sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii madaxweynuhu naga xumaado, wadanka dhan iyo annagoo dhan baa xun. Haddii ra-iisul wasaaruhu naga xumaado sidoo kale, yacni waa dadka aan fiirsanayno oo caalamka aan kula tartamayno oo noo ah wejiga koowaad ee nala ku qiimeynayo ama nala ku bahdilayo hadba iyagu say noqdaan. Marka waxaa weye walaalow, horta problemka wuxuu ka taagan yahay wadankan. Ra-iisul wasaarihii lasoo doortaaba horta problem waxaan ahayn iyo dib u dhac kama shaqeynayo. Waad ogeydeen ra-iisul wasaarihii hore inuu 3 sano xoogaa maaragtay dib u dhac badan aan maaragtay galnay. Kanna arrimaha maaragtay doorashada oo loo igmaday in maaragtay uu kasoo maaragtay arrimihiisiiba uu maaragtay daba marayoo meeshii la rabay wadanka in doorasho la dardargeliyo oo wadanka isbedel muuqda laga arko, doorashadii meel baa lagu soo xiray oo wax maanta ka muuqda ma lahan. Madaxdeeni, ra-iisul wasaaraheeniina wuxuu aaday oo maalin walbaba maaragtay lasoo xirtay wadamadii aadka cadowga noogu ahaa, anagoo ka wada naxnay ka xumaanay runtii inuu tillaabooyinkaas qaada ma ahayn waqtigan, waayo waa lasoo bedelay. Dhibaatada maanta dhacdayna wataa miraheedii aan hadda guranayno. Marka waxaan dhihi lahaa wax kasta intay meel iska dhigaan, doorashada ha dardargeliyaan, hawsha ha wadaan, ha wadaan, ha muuqato inay howl qabanayaan. Ma aha meesha tan midi midi ku taag iyo hebel baa hebel ka xoog badan iyo hebel baa hebelkana. Marka dadka walaalaha oo ku maaragtay maalin iyo hameen ku hadaaqaya madaxweynuhu madaxweyne wadanka kama ahan oo maaragtay maamul ma hayo oo waa buul oo ra-iisul wasaarihii baa wadanka maamulaya, ha ka waantoobaan. Nin walbaba wuxuu hayaa yacni wixii loo igmaday buu hayaa, hawl buu hayaa. Ilaa dowlad bedeshaa ay imaatana dee hawshu isla wadayaan. Marka walaalayaalow, horta wadanka in loo naxaa fiican, shacabkuna ay kacaan oo runtii shacabku ay kacaan oo dad marjaco wanaagsan la samaysto, laysku xirnaado dal iyo dibadba si wadanka loo badbaadsado. Dhibaato xun ayaa nagu soo socota haddaan la isdaba qaban. Marka walaala, hadalka waan badiyey. Waxaan leenahay wadankeena Ilaahay noo dejiyo. Qurbaan ku daalnay, waxaan u baahanaa inaan noqono meesha ku noqon lahayn kuwa nooga shaqeeya Allaha nooga dhigo, kuwani kuwa dambaba insha Allah. Adinkan aada idiin salaamayaa, halkaasna ka wada halgankiina. Ilaahay kheyr ha ku siiyo Xaashiyo, gaar ahaan aniga wallaahi aadaan kuugu xirnahay, qof dadaalayaa tahay. Marmar waxaan dhahay Ilaah cadowga nooga qabo, waayo dee sidaa dadka wacyigelisid iyo waxyaabaha maaragtay aqli siyaadinta ahaan kugu jeclo walaalo. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Marka wakaas dhammaantiin waa in salaama. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa warbaahinta Horfadhi Media dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Qodob baan dhiibanayaa. Qodobkan dhiibanayaa waxay tahay su-aasha ah ra-iisul wasaaruhu inuu Fahad Yaasiin inuu ka qaado xilka wuu ku qaldanaa. Hay-addana laga daayo fadxadda dalku, waxaa asaasi ha laga daayo dhibta dalka. Doorasho ha u qabtay ra-iisul wasaaruhu, ha ka daayo dhibta, ha ka daayo madax isku gelinta. Fiiri, waxaa muuqata maanta in saddexdii ugu awoodda badnaa dalka dowladda ah in layska horkeenay, mucaaradkana riyaaqayaan, Kenya nacabku riyaaqayaan. Marka waxa weeyaan in laga daayo dalka wax aqligo. War qof kasta soo kursi doonaya ayaan dhibaato dalka u horseedin, halka daayo. War qof kastaba Ilaahay ha ka yaabo marka hore. War madaxtinimadu sidaa maaha, war dhibtu sidaa maaha, ha laga daayo.
War laga daayo, ra'iisul wasaaruhuna ha ka noqdo. Fahad Yaasiin ku-xeelka yidhi waan ka qaaday, ha ka noqdo. Doorasho dalkaa gaadhsiiyo, guddi madax bannaan ha uu diro, ha ku dhamaato sidaa. War maxaa Ikraan haddii cadaalad hesho kama maaransa in cadaalad kumalihi helin, laakiin cadaalad hesho, laakiin cadaaladu siisa maka ahayd ha hesho, ha marto.
In yar baan raacin lahaa. Intaarna waxay tahay gabadha walaasheena maaragtay dulman, iyadana macnaha in maaragtay runtii xaqeeda loo raadiyo macnaha waa arrin muhiima. Laakiin arrintan in gabaad laga soo dhigto oo gabadh macnaha dee walaashay oo kale ah oo maaragtay dhibaato la soo diristay xaafaddii in maaragtay gabaad looga soo dhigto reerkiiyo maaragtay halkii loo tacsiyadeyn lahaa ama xaaladda lala raadin lahaa, in arrintiiba dowladda iyo nidaam noocaas loo adeegsado nidaam siyaasadeed, taa laftigeeda aad baan uga xun. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Xuseen, jooga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Doolo, magaalada Wardheer. Waxaan soo jeedin lahaa ra'iisul wasaaruhu arrintan macnaha uu sameeyey aad buu ugu degdegay, maxaa yeelay arrintan arrin hadda in maaragtay la sameeyo loo baahnaa may ahayn. Hay'addan nabad sugiddu waa hay'ad waddanka macnaha shacabka Soomaaliyeed, waana hay'ad runtii maaragtay shaqooyin badan oo kala gedisan kasoo qabatay dalka, meel fiicanna soo gaadhsiisay, shaqooyin fara badan oo fiicanna u haysay waddanka. Hay'addan ma ahayn inuu maaragtay bedelo hadda ra'iisul wasaaruhu may ahayn, maxaa yeelay waxaad moodaa ra'iisul wasaaruhu inuu hadda fulinayo danihii mucaaradka ee maaragtay ay ka lahaayeen Soomaaliya inuu fulinayo iyo kooxaha nabadiidka inuu la saftay baan u aragnay aragti ahaan, laakiin aragti dowladeed iyo nidaam dowladeed inuusan maaragtay arrintan u samaynin. Waxaana leenahay shacabka Soomaaliyeed aan nahay arrintan ha ka noqdo ayaan ku faraynaa, kula talin lahayn. Ra'iisul wasaaruhu wuu degdegay arrintanna, macnaa arrin may ahayn dowlad maaragtay dee arrintan hadda loo baahnaa, maxaa yeelay waxaa lagu jiray waqti hadda doorasho kala guuraa lagu jiraa. Waqtiganna waqti maaragtay wax la bedelo ama hay'addii amniga ee waddanka in macnaha dee shakhsi la dilay macnaha oo weliba aan ku caddayn in loo leeyahay waa loo bedelay macnaha maaha. Haddii ayba dhacdo xitaa tusaale ahaan oo lagu eedayn lahaaba in arrintan maaragtay la tashi fara badan iyo waqtigeeda lala suga yahay, laakiin maaha inuu maaragtay si degdega u arrintan u bedelo ra'iisul wasaaruhu. Maxaa yeelay waxyaabo ka xun baa dhaca adduunka oo burbur baa dhaca oo qaraxyaa dhaca oo maaragtay, laakiin qof shakhsiyo maaragtay tusaale ahaan ilaa hadda meel uu ku sugan yahay la garanayn in taliyihii dhammaa ee nabad sugidda ee dowladda dhan ay ku fadhiday in la yahay waa la bedelay already iska bedelaba, macnaha taasi dee maaha nidaam dowladeed maaha. Waxaad moodaa dee boqocad yar oo maaragtay aan dowladnimo nidaam aan ahaynba oo maaragtay ka baxsanba. Marka ra'iisul wasaaruhu toos wuxuu u caddaystay inuu mucaaradka maaragtay la safan yahay iyo maaragtay qorshe gaara uu isagu wato, uuna qorsheynayo maaragtay oo diid u raacay macnaha mucaaradka diidmada madaxweynaha maaragtay inuu maaragtay kursiga kusoo noqdo madaxweynuhu nidaam cadaadis oo khalkhal waddanka la gelinayo. Taasna ummadda Soomaaliyeed kolley maaragtay waxaan rajeynayaa inay wada ogsoon yihiin, meelna looga soo wada jeesto. Waad mahadsantihiin Horfadhi Media.
الحمد لله الذي له الحمد كله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meela joogaa baha barakeeyo. Waxaan rabaa halkan inaan kaga soo hadlo aragtida marxaladda maanta ee Soomaaliya taagan tahay. Anigoo ah Mukhtaar Xirsi Jaamac, waxaan u mahad celinayaa waan taageerayaa Horfadhi Media oo mar walba xaaladaha Soomaaliya iyo caalamku meeshay marayso iyo aragtiyo qurux badan bulshada ka horumariya wax badan. Aad baan u salaamayaa Horfadhi Media. Waxaan kaloo salaamayaa khiyaarta dhegeysatay ee ku xidhan saaxibul caqliga ah, iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan dhammaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo nolol, cid kasta oo ku xidhan iyo guud ahaan Soomaaliya. Marka aan ka hadlo marxaladda tan taagan ee maanta Soomaaliya, waxaan aada iyo aada uga xumahay dhibka la rabo in Soomaaliya loo maleego, iyadoo oo gacmo shisheeye ama ummad badan oo dowlado badan oo caalamka aanay doonayn ummad Soomaaliyeed ay hesho nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn. Haddii inaguna aynu gacmaheena ku samaysano wixii laynagu burburin lahaa, waa dhibaato. Waxaan ka hadlayaa gabadhan Ikraan. Arrinteedu waxay u baahnayd maamul, sida Inoo muuqata. Waxaase moodaa in arrinteedii si qaldan loo dhigay. Hooyadee tiri NISA ayaan gabadha u haystaa, Al-Shabaab ma dilin gabadhayda. Gacmo badan, dad badan baan iyo qaraabo badan baan ku leenaado, waxaan soo ogaanay inay Al-Shabaab shaqo ku lahayn. Arrimahaasoo dhan lafteedu qaabka islaamta u hadashay qaab saxa maaha. Qaabka loo weeraray NISA ee u soo jawaabtayna hay-addu runtii sax maaha. Laakiin mar hadday soo gudbisay hay-addu gabadhaa waxaa dishay Al-Shabaab, de horta innaga nabadgelyada waxaa noo qaabilsan waa hay-addii qaabilsanayd dhibka dhaca inay noo sheegto. Anigu waxaan qabaa arrintaa sidaa loo dhigay ee hay-addu u tiri in loo qaato. Ciddii wax ka duda waa xasanad iyo burburin ummad Soomaaliyeed iyo cid weerar baan anigu arkaa. Markaan ka soo gudbo, xaq waa loo leeyahay in baaritaanka loo sameeyo, laakiin mar walba waxaa mudan in la ixtiraamo hay-addii amniga inoo qaabilsanayd ee gabadhu ka tirsanayd. Waxay inagu tiri deyadaa inoo qaabilsan. Qofka meel kale wuxuu duwa ama wax kale ka hadlaa waa dhibka inagu socda weeye. Markaan ka gudbo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhu awoodda tan xilka kaga qaaday ma laha agaasimaha, ma laha, xaqiiqiyanna ma laha. Ra'iisul wasaaruhu waddanku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne bedelina ma jiro. In madaxweynuhu kinaalada tan iyo dadkan mucaaradka ah ee yidhaahda madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday, madaxweyne xilligiisu wuxuu dhammaaday maalinta madaxweyne kala doorto. Arrintaas laga dhigto nolosha. Madaxweynuhu dalka weli isagaa madaxweyne ka, dalku dee burburi maayo. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo doortay in uu doorashada dhammaystiro, nidaamka doorashada inuu dhammaystiro baa loo doortay, madaxweynuhuna ku sharfay. Laakiin madaxweynuhu taladiisa isaga haystaa. Sidaa laajigeed ma xilka kama qaadi karo, mana bedeli karo. Wuxuu israaciyey madaxweynihii xilka qaadis, shaqa joojin iyo xil magacaabid. Dhammaan waxaad moodaa ra-isul wasaaruhu arrimaha inuu ku dheereeyey. Anigu waxaan qabaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu inuu xilka ka joojiyo oo ka codsado, ka gudbiyo warbixin ka gudbiyo. Weli hay-adii dowladdu waa dhisan yihiin, lamana rabo hay-ada dowladdu haddii doorasho lagu jiro, dee hay-adihii dowladdu shaqadeedu way jirtaa. Waxaan qabaa madaxweynuhu hadalkan uu ka hadlay waa dastuuri wey. Iminka markaynu maamulada eegno, maamul goboleedadu, madaxweyne ku-xigeenku wasiirka xilku ka joojiyaa, laakiin kama qaadi karo, kamana qaadaan. Anki haddii madaxweynihii maqan yahay, ku-xigeenku shaqa ka joojin buu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu shaqa ka joojin buu leeyahay, laakiin xilka qaadis iyo nin kale magacow hay-addii dalka u saraysay amniga qaabilsanayd, arrintaas waa arrin deg deg ah sida anigu aanu arko. Waxaan u arkaa madaxweynuhu, waxaan arkaa dad badan baa waxay leeyihiin madaxweynuhu muxuu uga hadli waayey Ikraan? Ikraan de hay-addii khuseysay baa ka hadashay, hay-addii khuseysay baa Ikraan ka hadashay. Anigu Ikraan ma duudsiyayo, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, xaq bay leedahay, aniguna xaq baan leeyahay, laakiin hay-ad baa khusaysa waxa kan, hay-addii in loo daayo buu madaxweynuhu de xaq u leeyahay. Wax walba madaxweynuhu inuu ka hadla miya? Ha, wax walba madaxweynuhu waan ku arkay maamul goboleedada oo ka hadlaa, wax walba ka hadlaa, wixii wasaaradaha kale ka hadla, wixii hay-adaha kale ka hadla. Dherijo madaxweynuhu hawl buu qaabilsan yahay, ixtiraamkiisu leeyahay. Waxaana qabaa waa lagu gafayaa, waa la maagayaa. Cidda Farmaajo maagaysana Soomaali bay maagaysaa. Waa madaxii dalka, sharaf iyo ixtiraam buu mudaya, sharaf iyo ixtiraam buu mudaya. Soomaalida oo bedesha marka la bedelo waa madaxweynaheena hore weeye. Laakiin waxaan leeyahay anigu dalka ha loo turo, dalka ha loo turo, cadowga yaan la taageerin, soomaalinimada ha la ilaaliyo, hay-adaha dowladduna shaqooyinkooda ha qabsadeen, dalkuna jileec maanta uma baahne si nool nolol nool nool amniga loo ilaaliyo oo madaxweynuhu u ilaaliyo oo wax badan haddeer aan looga indhaqarsan oo hay-adaha amnigu u ilaaliyaan, doorashadiina ay ku socoto ayaan soo jeedinayaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya Horfadhi Media iyo dhammaantiin dhegeysata Soomaaliyeed, aniga oo nidaamka aragtida saxdeeda ku hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay shaqalaha Horfadhi Media iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Haddii aan u gudbo hay-adda nabad sugidda, kalsoonidan ku qabaa horta wax weeye waa kalsooni aada u badan. Shaqooyinka ay qabataana waxa weeye waa shaqooyin waxa weeye ummadda dan u ah oo amniga ummadda, xasiloonida ummadda, oo dee 4-tii sano u dambeeyey shaqada uu Fahad Yaasiin qabtay la dareemi karayo in Al-Shabaab aanay wax dhibaata aanay caasimadda ka geysan, oo waxaweeye dabagal badan la sameeyey, waxaweeye shaqaalo badan la qoray, sirta qarankana ay waxaweye ka mas-uul yihiin, iyo oo mas-uuliyadda kale ay saarno ay tahay danta qaranka, waxaweye national interestka. Waxaweeye ra-iisul wasaaruhu waxaan odhan karayaa xilka joojinta uu sameeyey waa arrin ku degdegay oo aanu talo badan aanu golaha amniga waxaweeye aanu kala tashan. Waxaweeye qofku markay maxkamad eedey waxaweye uu eedeysana yahay oo dacwadi ku socoto, markaa xilka waa laga joojin karayaa. Qofkuna haddii aanu dembi aanay ku helin maxkamaddu dembila maaha ilaa ay dembi lagu helayo. Marka arrintaa waxaan u arkay deg deg siyaasadeed oo ku jira ra-iisul wasaaraha, oo aan waxaweye shuruucdii iyo qaanuunkii dalka aanu raacin, shuruucdii caalamiga sida ku shaqeyso, oo anigu aan u arkay inaan fahamsanaynba qaanuun shuruucda caalamka suu shaqeeya waxweeye iyo waxweeye xeeraalintu. Arrin uu isagu iska dhigayo inuu yahay qaadigii, waxaweeye garsoorkii, inuu isagu dembigii baadhu dembigii wax ka uu yahay, uu waxweeye uu dembi ku caddeeyey, uu ninkani dembiile yahay ayuu u xukumay. Dhaqanka noocaasna waa dhaqan ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliyeed, oo waxaweye mas-uul sida u dhaqma dee waxaweeye waa laga fiican yahay. Arrinta waxaweye haddii way ku cuslaatay, waxay ahayd inuu horgeeyo waxaweeye madaxweynaha kala tashado, madaxweynaha waxaweye mas-uuliyadda ku wareejiyo oo uu dhaho qoyskan iyo waxaweye sharci waxay doonayaan cadaalad. Waxaweeye hadhow madaxweyne hadduu ka aamusiyo, hadduu ka jawaababa, madaxweynaha ayuu waxaweeye hadhow eedda qadan lahaa ama waxaweeye wixii kasoo baxaba. Laakiin isagii baa qaatay shaqadiisiibu waxaweeye ka jeestay, oo ah inuu doorashada gaarsiiyo xilgaarsiintii. Waxaweeye dastuurka qaranka udhigaya waxaweeye xukuumadda xilgaarsiintu cidna waxaweye xil ma magacaabi karto, cidna xil kama qaadi karto ilaa ay waxaweye xukuumad cusub imanayso. Tiina waa buriyey haddana. Markaa madaxweynahan waxaan u rajeyn lahaa aamusnaanta badan waxaweye waa dhibaato qaranka halis ku tahay inuu ka hadlo. Dee hay-adaha qaranka iyo amniga iyo hay-adaha kale ee dowladduna waxaa filayaa inay sidan kasii fiicnaadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cusmaan Maxamed, jooga dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeennada Horufadhi Media. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaad tihiin tusaale fiican oo waxaad tihiin wadaniyiin tusaale u ah dhalinyarta soo kacaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhibto wax yar oo caqligayga iyo cilmigayga ku saabsan. Mana raba inaan qofna aflagaadeeyo. Waxaan rabaa uun wixii ila quman ee ila muuqda inaan sheego. Waxaan horta kow dhaliilayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku dhaliilayaa Islaam baa waxaa la yidhi baa la yidhi waxay tiri dad wada waalay, laakiinse waalida wadaadkayga ugu daro. Waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha dhaliilo, sababtoo waxaan u arkaa inuu yahay ra-iisul wasaaruhu inuu ku hadlayo afka midowda musharaxiinta, inay uu yahay page ay admin ka yihiin Cabdishakuur iyo kuwa lamid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamid a. Ma ahayn waqtigan xaaladan lagu jira ee adag inuu maanta uu hawshan galo, uu hay-adaha noocan oo kale ah inuu taabto. Waxay ahayd inay wixii haddii la yidhahdo gabadha inay cadaalad hesho, kulligeenba Soomaaliya oo dhan baa diyaar u ah. Laakiinse waxaa jirta xal odaynimo ah oo haddii la yidhahdo uu samayn karo ra-iisul wasaaruhu, oo gabadhuna cadaalad ay ku hadli lahayd.
Guddi baa loo samayn lahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo guddiga baadhitaana la samayn lahaa, qofkii lagu helana maxkamaddaa lala tiigsan lahaa. Xaalkuma intaasu ah. Madaxweynaha sidoo kale waan dhaliilayaa. Intaynan tala fara ka bixin, nin baa laga hayaa baa layidhi Allah hasha markii halkaa maraysiyaa yax yidhahda. Intaysan tala fara ka bixinba, kolkii ugu horreysay ee 48-da uu qabtayba inuu hadlay ahayd oo madaxweynuhu kana u yeedho kana u yeedho, si nabadaysan uu dhexdhexaada uga dhigo oo uu labadooda wada hadalsiiyo, dowladduna sidaa ku badbaadi yahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladdu. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed horta dhammaan waa wada salaamaya. Waxaana inaa ka hadlo doonaya barnaamijka caawa soo baxay oo siyaasadan ku saleysan inantii la dilay Trump iyo Fuad Yaasiin iyo madaxweynaha Farmaajo iyo maxaa la yidhaahaa Xasan Rooble. Horta waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allah soo wada keeno insha Allah. Gabadha horta wixii de si loo dilay iyo sidii waxaasoo dhanba de NISA warkeeda way haysaaye, insha Allah waxaa laga sugi lahaa inaa warbixin ay dhammaystiran ay keento oo hay-adaha amnigoo dhan oo u dhammaystiran iyo madaxweynaha iyo maxkamadda, qaybta maxkamadda iyo qaybta fulitaanka ay wada joogaan oo loo wada dhammaystiro oo ayaantaa dee laga wada sugo. Ra-iisul wasaaruhu inuu ku degdego xilka qaadinta Fuad Yaasiin ma yihiin, sababtoo ah dalku doorasho ayuu ku jiraa. Taalo waxaa dhici karta inuu dalkii haddii dib usoo noqdo xaqii uu laga rajaynayo dib u noqdo. Madaxweynaha dalkana waa inuu midimiditeed ay noqon meeshii dee ummadan Soomaaliyeed uu eegaheedo warqadan uu soo saaray Xasan Rooble, warqaduu madaxweynuhu soo saaray uu ka dambeysay Xasan Rooble u yeedho ka idhaaho warqadan waa ku khaldantay, wada hadal baa waxaan ku eegaynaa, waa dhexdhexaadin Fuad Yaasiin iyo uu Xasan Rooble uu dhexdhexaadiyo. Sheekadanna waxay u eeg tahay horta ummadda Soomaaliyeed dhexdooda shakhsi shakhsi baa laysu haystaa, midba markay wax soo galaan ayuu jaanistiisa sugayaa. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta ninkan uma turayo Xasan Ikraam, uma turayo faamigaas, uma turayo Fuad Yaasiin iyo Farmaajole inay isla socdaan. De ummadda Soomaaliyeed oo dhan way isla wada garanayaan de meeshan xidhiidh ay wada leeyihiin, dhuuso wada waraabe dunta ka wada xidhiidhsan baa layidhi, hoosta ay ka wada xidhiidhsan yihiin. Marka horta waxaan rajaynaynaa, anuu dalka Jabuuti baa ka soo hadlayaa, waxaan rajaynayaa ummaddaas Soomaaliyeed inay siyaasadeedu iyo salkeedu degto. Laba, siyaasadda furfuran dhib uma keentaa, siyaasad xidhxidhan oo ayaa wanaagsan. Sidan dalkeena Jabuuti siyaasad xidhxidhan weeyaan, madaxweyne aba baarlamaan aba maxaa la yidhaahaa neta sirdoonka iyo waxa oo is haysta maba arkaysidba. Waxa oo dhanba waxaa lagu dhameynayaa intay sheekada imato xeer Ciise waxa la yidhaaho oo xeer dowladeed bay ka imanaysaa oo xeer Ciise la isla imanayaa oo waa la wada fadhiisanayaa oo 12-kii xeerooda Ciise a wada fadhiisanaya. Dee Soomaalidana waxaabaa ka rajaynaynaa inuu insha Allah heer kastaba dee beel kastaba ay soo wada fadhiisato oo ninkeeda ay qabato, ay dalnimada aba ee dalka ay weeqin. Ummaddan Soomaaliyeed hal qof oo iminka la waayey ayaa la sheegayaa. Ummad hadday dowladnimadii dib u noqoto waxaa dhici karta inay ummad kale oo intii ilaa 89-kii ilaa maanta intii dhimatay in ka badan dib u noqoto haddana oo xabaalaha dib loo geeyo. Marka waxaa ka rajaynaynaa inaa horumar iyo aqli iyo siyaasad wanaag iyo rag siyaasiyiinoo wax xaaladda maanta insha Allah Xasan Rooble iyo waxaa ka rajaynaya Farmaajo inay isfahmaan, ay rag aqli la noqdaanay dee insha Allah ay meesha kaasi aanba qaadaan noloshoodii iyo dee dalka wixii laga rajaynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Hindiye Xuseen. Waxaan kasoo hadlayaa Mareykan, Wisconsin, Green Bay. Aan maxaan dhahay, hadalka waa dhageystay, warka si fiican aan u dhageystay. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa fiicneed jiid aan ku jiida gacmo daalisay leedahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku habbooneed inuu guddi u suubiyo. Intaasaa laga baxaya, inuu guddi u suubiyo maadaama wadanka uu qilqiil galaayo, inuu guddi u suubiyo ayay fiicneed, mudnaanta ahayd saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi. Aad waxaan u salaamayaa howlwadeenada Horufadhi Media, warbaahinta wanaagsan. Dabcan guri kastoo Soomaaliya markaad gasho waa ka daaran tahay. Ruux weyn iyo ruux yarba waa la dhegeystaa. Allah idin barkeeya, halkaa kaga sii haya. Intaana ka hadlay arrinta Soomaaliya, afayf horaan sii dhiganayaa. Anu Soomaali waan ahay, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya inta u taqaano Soomaali markii la kala googayay, Jamhuuriyadda inta loo bixiyey, saacadna kuma hoos noolayn calankeeda, bal meehe koob biyo ana kama cabin, kumana dulmarin. Sheegay diyaarad hadda dhulka ay leedahay, macnaha Jamhuuriyadda loo yaqaano, intay burbursanayd baana dhashay. Laakiin anu Soomaali Galbeed baan kasoo jeeda, laakiin waxaan jeclahay walaalaha annaga inay wanaagsanaadaan. Maalinka iyagu wax noqdaan bayna annaga waxna tari karaan. Waa tabtaas. Marka xaalkoodaas mar kasta waan la socnaa meesha wax marayaan, waana daraynaa, balse aanaan deegaanka u dareynin baan u daraynaa iyaga mar qaarkood markaad fiiriso. Waa sidaas horta. Afarta laamoodba waa khaldan yihiin. Nisa waa khaldan tahay, ra-iisul wasaaruhu waa khaldan yahay, madaxweynuhu waa khaldan yahay, waxaa kaloo khaldan mucaaradka. Nisa way khaldan tahay oo gabadh iyagaa la baxay baa layidhi, la tegay baa layidhi. Markay la tageen gabadhii, Al-Shabaab baa dishay bay dheheen. Al-Shabaab nimanka afka duuban hadday u dhiibeen oo Al-Shabaab dishayda, iyagii Al-Shabaab baa wada shaqeeya. Hadday kalena u dhiibin oo iyagu dileen, haddee ummaddan Soomaaliyeed waa ummad wax garanaysa, waxna fahmaysa. In quluubtooda saa loo istikfaafsado oo la dhahaba wax dadaan waxba garanaynin laga soo qaado, khalad aad u weyn weeyaan. Ma garatay? Waxay ahayd gabadhi waa dhimatay intay ku joojiyaan, warbixinteedana waan bixinaynaa, qoyskeedana in lala xidhiidho, si wanaagsan wax loo wado. Marka waxbaa la fahmi lahaa. Marka qulubtana in la yara istikfaafan oo la fudaystanayaad moodaa. Maamulka qaabka ku dhaceen waxbaa khaldan oo inay dee qaabka isugu jawaabaan waxaad moodaa yaala waxaa ku jira sumcad dil hay'addii. Hay'addu waa hay'adda waddanku ku taagan yahay. Hore iyo haddaba ha iska yara tabar haddaba taraato, inkastoo moodo inay soo ronaanaysay waxqabadkeedoo kale. Waa saas horta. Ra-iisul wasaaruhu waa khaldan yahay. Wuxuu yidhi shay 24, 48, 48 saac u qabtay buu yidhi. Hay'adda waddanka waxaa sanayd intuu soo fadhiistay maqal iyo muuqaal wuxuu leeyahay 48 saac baan u qabtay. Waa la dhihi karaa yara waxaad moodaa waxaa saameeyey un hadalkii shacabka ee muusan si fiican usii qodin oo oga fikirin baa la dhihi karaa hadalka qaabka u yidhi. Waayo waa macnaha waa yara sumcadeedu dilayaa macnaha markaas u fiiriso hadalka noocaasi. Ra-iisul wasaarahana taasaan ku dhaliilayna. Waxaanad moodaa ra-iisul wasaaraha inay isa giiji ku jirto shacabka iyo dadka maarata mucaaradka inta badan iska yara giiji yaa ku jirtaad moodaa. Ta saddexaad waxaa weeye waa madaxweynaha. Madaxweynuhu dowrkii lahaa ma muusan qaadanin. Waad runta baad sheegtay in madaxweynuhu intaasoo dhib oo Soomaali ku dhacday intuu ka hadli waayo, xilka laga qaaday markii la yidhi inuu soo hadlo, ayada lafteeda khalad weeyaan, khalkhalkeena ka sii qaadanaysaa. Calal aqal inuu Rooble si hoose oola hadlo oo labadooda khilaaf muuqda uusan kasoo bixin oo Soomaalida gaadha, taana saasay ahayd. Gabadhana xil baa ka saaran, siduu doorashada xil uga saaran yahay ee odayga wadanka uu yahay, gabadhana xil baa ka saaran inuu ishaga ogaado. Taana waa noocaas. Mucaaradku way ka faa'iidaysanayaan, way u durbaan garaacayaan iyagu. Waxaanad moodaa Fahad meesha in la dhaafiyo un inay rabaan, oo Fahad Farmaajo intuu ku taagan yahay iskaga dhicin karaan inuu Fahad yahay yay u arkaan. Aan soo duuduubo afarta qole, waxaad moodaa waa danaysi, mid kasta naftiisu ka danaysanayaa, laakiin waa lasii kala daran yahay. Mas-uuliyadda ugu daranna eega waxaa qaadaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Labada nin baa wadanka oday ka ah. Markaan waxaan leeyahay Soomaali ha wanaagsanaato, war waxana laga baxo, war dalka ha la dhisto, war diinta iyo dalkaba ha la wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Faadimo Siciid. Waxaan kasoo duubayaa, waxaan joogaa Australia.
Fikirka ah doorkii madaxweynaha iyo doorka muxuu ahayday ra-iisul wasaaraha labadaba, ra-iisul wasaaraha waxa weeye wuu ku degdegay maaragta warqadan uu qoray. Waxay ahayd inuu madaxweynaha kala tashado oo muxuu ahaye uu ka sameeyey maaragtay la tashi badan. Labada nina sida aa sheegtay waxbaa xurguf baa ka dhexaysay. Islaanta gabadha dhashayna oo maxay tile gabadh baa de gabadh iyo qaran qaran baa maaragtay meesha yaala iyo muxuu ahaye iyo shacab Soomaaliyeed. Maalin kasta dad baa la dilaa oo meel kasta laga qaylinaya laleeyahay qof baa meyd oo halka laga helay, qof la dabagalana ma jirto. Laakiin dhibaatadu waxa weeye madaxweynaha laftigiisu waxay ahayd niman baa jira ula bucaale ugu tukubayey oo ka dambeeyey maaragtay in taliyayaasha meesha laga saaro oo miiska u saarnayd. Tanna waxay u muuqataa wax lasoo macmuulay oo laga soo shaqeeyey si maaragtay gabadhan iyo waxaan ay maaragtay meesha ay u keenaan. Aniga ilama muuqato xitaa gabadhan, aniga fikirkayga ahaan gabadhan inay maqan tahayba ilama muuqato, laakiin hooyada dhashay markaan wejigeeda eegay xitaa qof murugaysan uma eka. Marka asalaamu calaykum, Ilaahay baa xaqiiqda og. Asalaamu calaykum waraxmatullah.